Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa waliba uu kormeeranka kuurgalaya xaaladda suuqa xoolo degmada Baydhabo iyo sidii aan socota howlalan haaya bulshada ka nool magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos koyow degmada. Kormeerka gudoomiyaha ayaa waliba uu ku weheliyay gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda Isaaq Cali Tigaab, iyagoo waana indho-indheynka suubiyayeen dhaqaalaha ku harooda suuqa xoolo iyo ganacsatada magaalada Baydhabo. Kormeerka kureed gudoomiyaha waliba xafiiska la hadlay warbaahinta Koonfur Galbeed ayaa uu tilmaamay in iyo ku shaqeeyi doonaan sidii lan hormarin lahay dhaqaalo ridan dhisowka iyo horumarinta magaalada.
Shirka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay safaradii labada beri aan ku tagay, maxaa la yidhahdaa, suuqa xoolaha oo anugu aan kontaroolay dhaqaalaha ee dakhliga dowladda hoose. Waxaan ku dadaalnaba waxaan gaarsanay meel fiican. Marka horena waxaa weye waxyaalo qaldan baan ku aragnay ciidanka dowladda hoose, muxuu ahay saan u kontaroolna anu ogaana. Sitamaanadan waxaan ku jirnay howlgal dhinaca kordhinta dakhliga dowladda hoose saan u ogaana dhaqaalaha meel ay marayaan. Waan hadda meel fiican bay noo maraysaa. Wax walba guul ma dhahayna, laakiin waxaan keennay meel dhexe oo fiican, waana gaarsiin doonaa meesha annaga aan rabna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddan dhaqaalihiis bahasan oo lagu shaqayn oo dabagal lagu samayn oo la kontaroolin oo dhaqaalahaas laga qaaday shacabka, dadka aqoonta ah, dadka masaakiinta ah, kuwa gaarigada soo rarto habeenkii oo dhan soo dheelmanaya oo ay keenayaan qorijo oo maxaa la yidhahdaa si qaldan loo isticmaalo daraaddeed ayaan u sameynayna kormeerkaas. Waana ka guulaysan doonaa Ilaahay idinkiis. Hadda meesha aan ugu talagalnay meel ka dhexaysaan maraynaa, laakiin laazim by hook and crook waxaan gaarsiinaynaa yacni muxuu ahay xeerkii la rabay. Dakhliga dowladda ee aruurinta dhaqaalaha cashuurta ee dowladda hoose qaada ama dowladdaba loo qaada waxa weeye in la koontaroolo waay oo dabagal lagu sameeyo waay. Waxaan ku boorinaynaa dhaqaalahaas dhinaca wasaaradda maaliyadda ha noqoto, dhinaca maxaa la yidhahdaa muxuu ahay ciidanka turubtaariga oo cashuuraha u qaabilsan inay dabagal ku sameeyaan ha noqoto. Ciddii sameynaysa musuqmaasuq ee doonaysa inay lacag isticmaasho oo lacagta dowladda qaladaad ay u isticmaasho yeeli mayna, mana ka aqbalayna. Waxaan doonaynaa in lacagtan dowladda oo laga qaaday cashuuraha dadweynaha laga qaaday in dadweynaha wax looga qabta ee dowladdana ay maxaa la yidhahdaa muxuu ahay ay u noqoto dhaqaale yani kobacay oo ay ku fulinayso howlaha muxuu ahay mujtamaca dalka ay ku fulinayso ay noqoto baan doonaynaa annaga. Laakiin ma doonayna in lacagtan si qaabdaran loo isticmaalo ama la dhaca ama maxaa la yidhahdaa muxuu ahay si ku habboonayn lagu bixiyo ayaan diidanahay. Arrintan wadna howshaan wadna taasay kow ka tahay. Waxaan ku boorinaynaa ciidanka cashuuraha qaada sida dowladaha dowladda hoose ciidankeeda waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maanta ma u dulqaadan karna wixii maxaa la yidhahdaa qaladaad ay sameeyaan. Askari walba shaqadiisu ku soo baxaya, hadduu qalad sameeyo waxaan ka qaadaynaa tillaabo oo loogu rugseynayo ama loogu erinayo shaqada dowladda.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hadashay sii wadaya waliba uusa bulshadan ka baaqay inayo ku digtoonadaan iibsadowka dhulka sharci la'aanta, waana sidaas hata ka shaqeeyaan nadaafadda magaalada si lan xaqiijiyo caafimaadka iyo bilicda magaalada Baydhabo.
Waxaan leenahay dadweynuhu dhulka ay iska gadanayaan oo bilaa sharci ah waa lalaalo, dowladda way u imaanaysaa, way ka qaadan doontaa. Berrina anaa leey, anaa iska lahay, anaa iska lahay ma suurtoobaysa. Waxaad ku lahaan kartaa sharci dukumiinti dowladeed oo muxuu ahay sharci ah ka soo baxay dowladda hoose oo maxaa la yidhahdaa war cad ah oo qofka bini aadamka ku sheegan kara baa laga rabaa. Haddii taa la waayo ma yeelan karo dhul. Dhul dowlad baa iska leh, dhul dowlad baa bixinaysa. Dhulka waxaa bixinaya dowladda hoose. Wuxuu leeyahay dhulka geometry baa cabiray, qofka qaadanay geometry baa u cabiray, laakiin anigaa iskale, anaa qaati ma laga yeelay. Dhulkii dowladda bixin lahayd oo raasimaalku ahaa oo dadweynaha ay dejin lahayd oo dowladaha dadweynaha ay u cabiri lahayd oo subaroog lagu bixin lahaa yani muxuu ahay ayaa la ootay. Anaa iska leh, anaa gatay, anaa iska leh, anaa gatay. Waxaas ma suurtooyaan. Ha ogaadan dadweynaha, baagaasaan ujeedinaya.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole waliba uu sheegay sidaas haataw ini id alla idin hoggaansamo waayda sharciga tallaabo sharciga waafaq lagu qaada doonaa.
La bixinayo guryaha sarta la duminaya waad arkaysaa, waa ujeedaan. Ogow, waa lagaa duminayna adiga, saasay kugu dhacaysa. Waayo waxaa weeye jidadka la bixinaya ujeedaan hadda daaro badan baa la burburiyey, mana la diidan kara, asagaa degay maxaa la yidhaha meel jid ah. Kuwa kale waxaan ugu digaya kuwa doonaya inay luuqluuqyada ay dhistaan jidadka maxaa hore loo bixiyay dowladda bixisay inay gooyaan ka shaqaynaya, ogow daartaada waa la duminaya, baryana ma ah. Taana waa idinkaga digaya, waa ballan Ilaahay, ma idinka yeelaya anigu, mana ogolaanahay, sharcigana ma ogolaanahay, aniga mas-uulka Ilaahay mas-uula waddanka mas-uulkaana ma ogolaanayo, dowladda mas-uulkaana madaxweynaha koow ka yahay mudane Cabdiasiisna ma ogolaanayo. Waa inaad yacni nidaam dowladeed iyo muxuu ahay ha luminin master balaanka muxuu ahay dhulka uu leeyahay, ha luminin muxuu ahay magaalada bilasacbadeeda iyo sharafteeda ha ku dheelina. Idinkaa dan idiin tahay, dowladdan idinku fiiri mayso haddaad caqligan sidaa noqday. Wax la qaadan karo la yeelaya maas saaxiib yaal, waa idiin sheegay anugu.
Ibraahim Xasan Cali Ibraahim Tolman, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.